Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegtay in soo xulista baarlamaanka Jubbaland uusan waafaqsanayn habraaca sharciga ah, isla markaana uu baalmarsan yahay dastuurka dalka. Degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo kasoo kabanaysa tacdiyadii ay ku hayeen kooxda Al-Shabaab oo toddobaadkii hore laga saaray. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo oo maanta burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolkaasi oo ay nabaddiidku ku dhibaateyn jireen shacabka. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah mucaaradka rayidka ah iyo golaha militariga Suudaan oo si kama dambeys ah u saxiixay heshiis awood qaybsi ah. Fiid wanaagsan daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka gudaha iyo dibadda caawa oo idin haya TV-ga qaranka Soomaaliya oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana kusoo dhawaada warkaasi iyo warar kaloo faahfaahsan oo aan idin aqriyo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in xulista baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland uusan waafaqsanayn habraaca sharciga ah ee uu isla markaana hareer marsan yahay dastuurka dalka. War-saxaafadeedka Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo nuqul ka mid ah uu soo gaaray xafiiska warbaahinta qaranka ayaa lagu yiri: Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiintu waxay si dhow ula socotay dhacdooyinkii ka dhacay dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna caddaynaysaa kow in habraacyada loo maray xulista liiska odayaasha dhaqanka ee xildhibaanada soo xuleeya aan waafaqsanayn diiwaanka dhaqanka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta. Labo, in aan dariiq sharci ah loo marin dhamaystirka soo xulista xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Jubbaland. Saddex, in doorasho kasta oo ku dhacda sifo baalmarsan dastuurka federaalka Soomaaliya, habraacyada doorashooyinka ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta soo saartay ay yihiin waxba kama jiraan. Haddaba Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiintu ma aqoonsano natiijo kasta oo sharciga baalmarsan. Sidaasi darteed, si looga feejignaado qalalaase iyo xasilooni darro ka dhacda dowlad goboleedka Jubbaland, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ku baaqaysaa in la qabto dib u heshiisiin dhab ah oo ay ka qayb qaataan dhammaan bulsho weynta Jubbaland. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiintu waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato, goobjoogna ka noqoto inay Jubbaland kasoo baxaan doorashooyin wadar ogol ah laguna qanacsan yahay oo ay ka qayb qaataan dhammaan murashaxiinta baarlamaanka, shir guddoonka iyo madaxtooyada oo ku salaysan xor, xalaal, hufnaan, laguna wada kalsoonaan karo, kuna dhacda jawi nabdoon. Degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kasoo kabanaysa tacdiyadii ay maleeshiyaadka Al-Shabaab u geysteen, halkaasi oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka dulqaadeen toddobaad ka hor cadowgii haystay dadkaasi Owdheegle ku nool. Warbixinta warkan Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa inoo faahfaahinaya.
Awdheegle waa mid ka mid a degmooyinka gacantooda xoogga looga saaray Al-Shabaab. Arbacadii lasoo dhaafay ayay nabadiidku isku dayeen inay dagaal rogaal celis ah kusoo qaadaan, laakiin waxay kala kulmeen jab lixaad leh oo ciidanka xoogga ee halkaasi ku sugnaa ay kala hortageen dagaal culus. Dagaalkaas waxaa argagixisada looga qabtay maleeshiyaad hadda ku jira gacanta ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiisha kale ee hogaaminaysa howlgalkaasi ayaa dadaal dheer ku bixinaya sidii shacabka loo ilaalin lahaa. Al-Shabaab ayaa inta badan kasii cararay degmadaasi, waxaana ay halkaasi ku lahaayeen hanti iyo xoolo aada u fara badan oo ay dadka shacabka deegaanadaasi ku dhaqan ay kasoo kaxayseen oo lo u badan. Al-Shabaab ayaa inta badan kasii carartay degmadaasi Awdheegle, waxayna laayeen dad xoolo dhaqata iyo xoolihii ay ka wateen kuwaasoo u badnaa lo. Taasina waxa ay tusinaysaa guuldarada ay kala kulmeen degmada Awdheegle. Ciidamada ayaa wadooyinka iyo xaafadaha degmadaasi Awdheegle ka nadiifiyey miinooyin ay ku aaseen Al-Shabaab, iyadoo laga badbaadinayo shacabka aan waxba galabsan ee ku dhaqan degmadaasi. Taliyaha ciidanka dhulka iyo saraakiisha xoogga ayaa gudaha u galay xaafadaha degmada Awdheegle si ay u xog wareystaan shacabka, waxayna ku wargeliyeen inaysan ka walaacin soo laabashada Al-Shabaab, ayna ku jiraan gacan amni ah oo naftoodana u hureysa sidii loo badbaadin lahaa. Waxay dib u bilowdeen dhaqdhaqaaqyadii dadweynaha, ganacsiga iyo isu socodka caadiga ee dadka ku dhaqan degmada Awdheegle. Dhowr maalin kadib waxaa goob fagaaraha isugu soo baxay shacabka degan degmadaasi oo muhiim u ah. Taliyaha ciidanka dhulka waxa uu ballan qaaday shacabka.
Degmadaasi iyo nawaaxigeeda ku dhaqan inay ka badbaadeen Al-Shabaab, cid walba oo nabadgelyadooda khatar gelinaysana ciidamadu ay ka hortegi doonaan. Taasina waxay u riyaaqeen waxgaradka dhalinyarada, haweenka iyo cid walba oo ku dhaqan oo goobtaasi xaadirka ku ahayd.
Waxaan rabaa marka inaan idiin ballan qaado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta halkan idinkula sugan, haddii aad arki jirteen awal ama shaki aad ka qabtaan in iyo la idiin yimaado haddana dib laydinkaga laabto, xoogga dalka Soomaaliyeed. Xoogga dalka Soomaaliyeed inuu hore u socdo moogi ee maamulka iyo hay-adihii amniga iyo booliskii inuu halkan uga tagay oo hore u socdo moogiye, uma qorsheesno horta inuu hal mitir xataa gadaal u laabto. Taas qorshaha nooguma jirto. Mar haddii taas aysan qorshaha noogu jirin, waxaa inoo muuqata marka dadka reer Owdheegle iyo guud ahaan deegaanada ku xeeran wixii ka bilowda maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka heer degmo iyo heer gobol ay halkan soo gaareen inay xurriyad ku noolaanayaan.
Taliyo wuxuu ciidamadiisu ku amray ahmiyadda koowaad inay siiyaan u gargaaridda dadka muddada dheer cadowga ay gacanta ku hayeen oo ay gumaadayeen. Taliyaha ciidamada commandowska ee Soomaaliya howlgalkaasi qaybta ka Gaashaanle Cabdiraxmaan Jeeni Qaar oo telefishin qaranka la hadlay ayaa sheegay in argagixisada haatan uu gaaray jab aada u weyn, waxaana uu hoosta ka xariiqay inay sii socon doonaan howlgallada inta nabad waarta looga aslaaxin doono guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose oo goobaha maleeshiyaadkaasi ay ku dhuumaaleysanayaanna ay ka tirtiri doonaan. 3dii bilood ee lasoo dhaafay Al-Shabaab ayaa laga saaray deegaanada Sabiid, Caanoole, Macalinka, Bariire ee Awdheglo ay u dambeysay oo saldhig weyn u ahayd argagixisada, iyadoo deegaanka Toorotorona sidoo kale duqeymo wadajir ay u fuliyeen ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah, halkaasi oo lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad aada u fara badan.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka dhulka ayaa isbitaalka xoogga ku booqday askar kusoo dhaawacantay howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa howlo kormeer ah ugu tagay ciidanka dhaawaca ah ee ku jira isbitaalka xoogga dalka iyo qaar ka mid ah isbitaalada kale. Waxa uuna u kurgalayay baahiyaha ay qabaan ciidanka iyo sidii wax looga qaban lahaa horumarinta iyo daryeelka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in ciidanka dhaawacyadoodu daran yihiin loo qaadi doono caafimaad dibadda ah si loogu soo daaweeyo. Waxa uuna intaa ku daray in dowladda ay wado dadaal sare loogu qaadayo tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo in ciidanka xoogga dalka ay helaan xaquuqdooda oo dhammaystiran. Ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gada ayaa maanta burburiyey saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolkaasi oo ay ku dhibaateyn jireen dadka shacabka ah. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Cumar Caydaruus Axmed.
Ciidamada ururka 49aad guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gadow ee saldhigga Baardhere ayaa maanta burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoos yimaada magaaladan Baardhere ee gobolka Gadow, gaar ahaan deegaanada Daar Macalin iyo sidoo kale deegaanka Cabdi Afeyn. Daar Macalin waxay Baardheere u jirtaa qiyaas ahaan 30 kilomitir, halka deegaanka Cabdi Afeyn ay u jirto 45 kilomitir, kagana beegan dhanka galbeed ee magaaladan Baardhere. Xidigle Maxamed Weli Cabdulaahi Xirsi, abaandulaha ururka 49aad, iyo sidoo kale Dhamme Cali Maxamed Xasan, taliyaha ururka 49aad ee guutada 10aad, ayaa warbaahinta la wadaagay ujeedka howlgalkan iyo sidoo kale khasaaraha nabadiidka loogu geystay.
Waxaan ka howlgalnay deegaanka Cabdi Afey oo u jira kilomitir ahaan degmada Baardheere 45 kilomitir. Wuxuu ahaa deegaan ay Al-Shabaab ku dhumaalaysan jireen kana dhibaateyn jireen ummadda Soomaaliyeed oo isbaarooyin iyo waxay wadagoys iyo u joogeen buu ahaa. Howlgalkan wuxuu qayb ka howlgalladii hore u socday, qayb ka horay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan guud ahaan ay wadeen. Annaguna ururka 49aad haddaan nahay aan qayb ka ahayn deegaano ku xeeran Baardheere oo horey aan u tagnaa jiray. Howlgalkan howlgalka isaga buu qayb ka ahaa. Meesha waxay bar ay fadhiisan ku leeyihiin nimanka nabadiidka Al-Shabaab.
Howlgalka dagaal baa ka dhacay saaka, wuxuu dhacay howlgalka abaara 3 saac oo subaxnimo saaka markay ahayd. Ciidamo loo qorsheeyaa ka howlgalay. Isla haddana meesha aan kaala hadlay oon ku suganahay waa jiidda hore ee dagaalka. Ilaahay waa nugu guuliyay, cadowgana khasaare badan ayaa ka soo gaaray. Ma jooga cadow badan ma jirin, wax yar oo isbaaro loogu talagalaa jooga ee ciidan hadda badan oo culus annaga noo barari kara muusan joogin, ayagona khasaare badan baa ka soo gaaray. Waad arkaysaa deegaanka hadda meesha iyo deegaanka ay deganayeen iyo dugaga ay ku jireen iyo meelihii mataqaana dadka ay ka dhibaateyn jireen oo in hadda ay gubanayaan, raashimo meesha ay ku aruursanayeen iyo ayaga mataqaanaa haay laftooda oo khasaaro ka soo gaaray, dhimasho iyo dhaawacba leh. Annaguna Ilaahay baa nugu guulay.
Meesha hadda ka hadlaynay aan joogno, sidaad u aragtaanba, waa jiidda hore ee Cabdi Afeeyi. Kooxaha nabadiidka ee caadaystay inay dhiigga muslimiinta ay daadiyaan iyo hantida shacabka Soomaaliyeed bannaystay oo ku cawna qabataynayay mataqaanaa dhaqaale ahaan iyo tabac intaba iyo isdhexmarka bulshada intaba caqabad ku ahaa. Sidaad ogtiin baan horey oga saarnay tuulada Cali Xareed iyo mataqaanaa Daar oo loo aag bedelay ee la geeyey Cabdi Afeeyey. Yaa abaarihii 11-kii aroornimo ee saakeeyey aan ku galnay, waan uga gacan sarreynaa. Howlgallada waa howlgallo qorshaysan ee loogu talagalay nabadiidka mataqaanaa in looga gacan sarreeya. Mid baahsan ma ahayn, wuxuu ahaa mid qarsoodi ah looguna talagalay cadowga inuusan helin xogtaada si aad uga gacan sarreysa. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaa weeye guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay dowladooda ay garab istaagaan, lana garab istaagaan xogaha iyo mataqaanaa informationada cadowga iyo hiiliha oo intaba. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan dhiigganaga u hurno una dhimana dowladnimada haddii Allah awoodda la ogolaado. Sidaad og tahayba, waxaa noo qorshaysan in la xoreeyo jubbooyinka, sida madaxda naga sarreysa ay ugu shaaciyeen, horey u shaaciyeen in la xoreeyo jubbooyinka iyo meelaha ay ku dambeeyaan nabadiidka u ah saldhigyada u ah in laga xoreeyo. Sidaa darteed annaga taliskanaga waa Garbahaarey guutada ay degan tahay. Waddada isku xirta Garbahaarey iyo Baar Dheer ayaan saaka ka howlgalnay, waan uga gacan sarreynaa insha Allahu tacaala. Wixii dhimanna waa soo afjari doonaa.
Cumar Idruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo.
Xuska maalinta caalamiga ah ee dhalinyarada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Wariyaheena Cali Cabdiqaadir Cali ayaa qodob wareedkan inoo haya.
Munaasabadan oo lagu xusay maalinta caalamiga ee dhalinyarada adduunka ayna soo qaban qaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas'uuliyiinta wasaaradda, dhalinyaro iyo aqoon-yahano. Waxaa inta badan diiradda lagu saaray arrimo la xiriira dhalinyarada adduunka, kaalinta ay leeyihiin, iyadoo si gaara loo bogaadiyey dhalinyarada Soomaaliyeed maadaama ay yihiin lafdhabarka bulshada.
Annaga xafiis ma iskugu imaan karnaa waaye dhallinyaradeenna 70% iyo dhowr ah ya kulli xafiis ma ka shaqayn karnaa? Waa maya. Marka saa darteed waxaa weeye waxaan aragnaa mararka qaarkood niman injineera ah oo loo baahnaa inay gamburuus gashtaan oo mechanical engineering ah oo doonaya xafiis inuu ka shaqeeyo. Waxyaabaha la doonaya hadda in wax laga bedelo la rabo waxyaabahaas iyo wax la mid ah waaye.
Waxaa Turkiya imaanayso, Turkiya waa kaa lacag badan tahay maanta. Intana gurigaaga haddaa ku wacid musqul ii faaga haddaa dhahid wuu kuu faagaa. Muxuu kugu faagaa? Lacagtoo kaa rabaa. Ma fahantay? Maxaa kuu diidaa inaad baratid shaqada? Shaqadaas in la barto xirfad waaye, way badan tahay. Waxaa jiro almuniumka oo kale la sameeyaa jiro, albaabaa jiro haddii la sameeyo. Maanta haddii shan albaab aad soo samaysid oo soo rakibtid, halkii albaab $15 lagu rakibaa. Waa waxaan 15 daqiiq, 20 daqiiq aan dhammayn. Maanta shan albaab haddaa rakibtid, meeqaa haysataa?
Adduunyada hore u martay ee super powerska maanta, Ruushka iyo muxuu ahaa Maraykanka, heerkaas farsama waxa ay gaareen oo keliya markii ay dhallinyaro farsamo yaqaano ah ka faa'iidaysteen. Waxa heerkaa gaarsiiyey waa dhallinyaradii farsamo yaqaanada ahayd oo farsamadoodii laga faa'iiday oo heerkaa lagu gaaray. Idinkuna dabcan la mid baa tihiin dhallinyaray. Waxaa laydinka rabaa inaad maaragtaa idinkuna aad noocaas oo kale noqotaan oo fakarkaas oo kale aad la timaadaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cadde Mukhtaar, ayaa si guud u faahfaahiyey munaasabadan iyo qiimaha ay ku fadhiso.
Ujeeddada ugu weyn waxa waaye adduunyadan aa ujeediin oo hormartay. Haddii aan tusaale idin soo qabto, waxaa jirtay dagaaladii markuu adduunka dagaalka ka dhacay, Horta dhowr jeeraa la qaxay adduunku, macnaha oo qaxitaanka sameeyey. Maalan mid wuxuu ahaa markii diinta islaamka soo baxday, dad badan ayaa u qaxay ama u haajiray. Qaxooga haajirid le waya, wax weyn maaha. Macnaha u haajiray, dadaa Afrika usoo haajiray, dadaa u haajiray ii sheeg Aasiya u haajiray, dadaa Yurub u haajiray. Diinta islaamka markii ay soo baxday, cilmiga hadda adduunka uu ku intifaacayo meesha ugu badan ee laga minguuriyey ee laga turjumay diintan islaamka.
12-ka Agost ayaa sanad walba dunida oo dhan looga dabaaldega maalinta dhalinyarada adduunka, waxaana lagu soo bandhigaa munaasabadaha hal abuurka iyo sida dunida maanta ay ula jaan qaadi karaan dhalinyarada. Waxaana munaasabadan ay kusoo beegmaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay loo dabaaldegayay munaasabadda Ciidul Adxa. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Ergada ka qaybgalaysa shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ayaa maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wariyaha warbaahinta qaranka Dhuusamareeb uga soo hadla Maxamed Cabdi Maxamed ayaa soo diray tafaasiisha warkan.
Ergooyinkan ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo ka qaybgalaya shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Waxa ayna ka kala yimaadeen deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug iyo magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Wufuuddan ergooyinka ah ayaa waxa ay ka socdeen beelaha dega dowlad goboleedka Galmudug, waxaana soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug iyo madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow ayaa uga mahad celiyey sida ay u ajiibeen amaba u aqbaleen dalabkoodii ku aadanaa inay kasoo qayb galaan shirka gogoshiisu taal magaalada Dhuusamareeb.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inay soo bilowdeen ergooyinkii beelihii Galmudug oo shirka aan qabaqaabinaynay muddada bisha ku dhow aan ugu yeernay inay na soo ajiibeen. Farxad weyn bay noo tahay. Maanta waxaa waaye kooxdii ugu horraysay oo rasmiga ahayd ayaa nooga timiday. Waxaan dhahaynaa ku soo dhowaada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaan dhahaynaa. Waxaan haddaan nahay guddiga qabanqaabadana farxad aan la malay karin ayaa intaas ay noo tahay.
Qaar ka mid ah ergooyinka ayaa waxa ay ka mahad celiyeen sida loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana waxa ay sheegeen in diyaar ay u yihiin in laga taliyo aayaha dowlad goboleedka Galmudug, shirka dib u heshiisiintana ka qayb galaan. Waxayna ugu baaqeen ergooyinka kale iyo beelaha in ay soo gaaraan magaalada Dhuusamareeb.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan walaalayaal leenahay uguna baaqaynaa dhammaan 11kii beelood ee arrintan naga wada dhexaysay inay ayaguna maxaa tidhaahdahay si aynu u yagleelno u dhisno dowladdii Galmudug inaan u dhisno inay ayaguna ka soo qayb galaan ayaan ugu baaqaynaa.
Yaaray waa idin salaamaynaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo guddiga dib u heshiisiinta iyo walaalaha qiimaha badan ee hortayada taagan reer Dhuusamareebna soo dhoweeyey, oo aad baad yaan idinku mahad celinayna. Annagu waa dhownahay, warkuna waa kooban yahay. Annagu waa nimid, farxad baan yaan la nimid. Waxaana weeye walaalaha kalena waa idinla soo dhoweyn doonaa, danaheennana waa u tashan doonaa insha Allahu qaadir. Waxaana weeye khayr baan isugu nimid, khayrna way noogu dhammaanaysaa.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Halkani waa caasimaddii Galmudug. Waxaanu diyaar u nahay oo aanu ku soo tashannay oo ergadeennii ayadoo cidu aysan naga maqnayn ku soconnaa sida guddiga qabanqaabada inoogu baaqeen inaannu dhulkeenna dhisanno, inaannu si wanaagsan uga qayb galno dib u heshiisiintaas oo si calool ah oo niyad furin ah aanu uga qayb galno haddii Alla wadalo oggolaado. Ummadda kalena aan kula qaybsanno intaasoo kale ayaguna nagula qaybsadaan. Intaasaannu u soo istaagnay. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Carrigayaannu joognaa, gurigeennaan joognaa, marti kuma nihin.
Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa dhankiisa waxa uu bogaadiyey ergooyinkan soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna sheegay in dadku ay yihiin kuwo walaalo ah loona baahan yahay mar waliba aayahooda si gaar ah in iyagu uga tashtaan.
Dadka dham dad walaalaa waaye, kala beelbeel maa, waa walaalo, waa mid ayaka dham intay isu soo hiloobeen isu imaanahaya. Marka waxaan leenahay walaalayaal, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, guul ku soo dhowaada, garab ishaysta ku soo dhowaada.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in hadafkeenna wanaagsan Ilaahay noo dhaliyo, hadafkeenna wanaagsanna gaarsiiyo.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaana waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga ku aadan sidii shirkaasi uga furmi lahaa, iyadoona bulshada iyo maamulku ay diyaar u yihiin sidii loo soo dhoweyn lahaa dadka soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Guddiga shaqaalaha rayidka ah iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka ayaa ka qayb galay dhismaha maktabadda qaranka oo meel wanaagsan mareysa. Waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Mutuleelka ayaa saf dheer loo galay iyadoo laga qaadayo dabaqa ugu hooseeya maktabadda qaranka lana geynayo dabaqa ugu sarreeya ee maktabadda qaranka oo laga hayo dhigista mutuleelka si ay u soo baxdo quruxda maktabadda. Shaqaalaha iyo madaxda ayaa iska kaashanaya iskana caawinaya habka ay ku soconayso shaqada isxilqaan, waana shaqo ay si wada jira wada hayaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka, iyagoo si hufan uga wada qayb qaadanaya isxilqaan dalkaaga ku dhiso. Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya Xasan Abshirow Maxamed ayaa sheegay in maalintii la bilaabay isxilqaan iyo maanta ay kala duwan tahay, isagoo geesta kalena carabka ku dhuftay in shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya ay si fiican uga soo qayb galeen ololaha isxilqaan.
Hay-ad walba 80% ama 90% waxaa la dhihi karaa inay yimaadaan kana qayb qaataan barnaamijka isxilqaan. Marka dowladnimadu waa meeshii la rabay ayay maraysaa, waddadii la rabay ayay ku socotaa. Shaqaalaha dowladdana way u hoggaansameen barnaamijka isxilqaana uu madaxdu ay iclaamisay, si wanaagsan way ku socotaa. Marka waxaan rajaynaynaa inta dhimana intaa ay kafaan inay qaadi doonaan. Marka aad baan u warqabnaa, mararka qaarkood waa imaanaa, waa kormeernaa.
Geesta kale, xogayaha maamulka iyo maaliyadda guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka Siyid Cali Cabdi Maxamed oo guddiga u hadlay ayaa yidhi guddiga dhammaantoodba waa wada waayeel, haddana waxay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan dhismaha dalka.
Shaqadana si fiican bay isugu dhacday, waa Ilaahay mahadiisii, waana odayaal horeyba uga soo shaqeeyey iskaa wax u qabso, dadkii ku dhisay waaye iskaa wax u qabso, maantana isxilqaan bay ku dhisayaan. Waxaana diyaar, waxaa Ilaahay mahadiisii ah ka soo qaybgalkeeni maanta aan ka soo qaybgalnay xubnaha guddiga iyo shaqaalaheena oo wada dhan wareegii toddobaad ayna nagu soo dhaweeyeen hogaamiyaashii hogaaminayay isxilqaan.
Dhismahan maktabadda qaranka ayaa intii aan lagu bilaabin barnaamijka isxilqaan wuxuu ahaa mid uu si weyn uga muuqanayo burbur xoog loo ka soo gaadhay burburkii dagaaladii sokeeye ee dalku soo maray, balse maanta waa maalin kale oo maktabadda qaranku ka duwan tahay maalmihii hore. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Bahda isboortiska Galmudug ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan lagu bogaadinayay taageerada ay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ku bixisay dhismaha garoonka ciyaaraha magaalada Cadaado. Wariyaheena Deeqa Abuukar Jino ayaa tafaasiisha warkan inoo haysa.
Kulankani soo dhoweynta waxa uu ka dhacay caasimada dalka ee Muqdisho, waxayna dhalinyaradan mahadcelin u jeediyeen dowladda Soomaaliya oo mashruuc lagu dhisayo garoonka ciyaaraha Cadaado lacag ugu deeqday. Guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta degmada Cadaado iyo xiriirka kubadda cagta Galmudug, dhalinyaro iyo cuqaal ayaa kulanka ka hadla, waxayna tilmaameen in tani ay tahay mid lagu dhiirigelinayo dhalinta si loo horumariyo isboortiga dalka iyo isdhexgalka bulshada.
Ee uu ku mahadsan yahay, waxaan filaynaa in geed walba mirihii uu dhala ayaa laga gurtaa. Waxaa laga guran doonaa isboortiga Soomaaliya garoomaadka la dhisaayo. Waxay farxad u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan marnaba aanaan iloobi doonin haddaan nahnay dhallinyarada Soomaaliyeed sida uu u dhiirigeliyey Xasan Cali Khayre. Waxaan ognahay dan guud ama waxyaalaha dhallinyarada Soomaaliya kaaba lacag intaas la eg Soomaaliya inaan marnaba laga siinin.
Dhalinyarada doorkooda waa inay ka qaataan horumarinta dalkooda, doorna ay ku yeeshaan horumarka xilligan soconaya, waxaana sidaasi sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Galmudug.
Runtii waa arrin ugub ah, waa arrin u baahan in mataqaanaa la dhiirigeliyo, waa arrin u baahan in lagu daydo. Runtii ra-iisul wasaare, waxaa tahay dhiirigeliyaha dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed ayaa tahay. Mar haddaa dhiirigeliyihii dhallinyarada Soomaaliyeed aad tahay, runtii in garoonka kubadda cagta ee degmooyinka gobollada dalka aa wax ku bixiso oo aad dhabar istaagtana ma ahan wax la ilaabi doono hadduu Ilaahay idmo.
Waxaa soconaya mashruuc horumarineed oo ay dowladda ka wada gobollada dalkeena. Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa lacag ugu yaboohay Cadaado, Gaalkacyo iyo Caabudwaaq, kuwaas oo lagu dhisayo garoomada ciyaaraha si dhalinyarada ay fursad u helaan. Deeqa Karjiino, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Bulshada deegaanka Ceel Dibir ee gobolka Mudug ayaa ka faa'iideystay daaweyn iyo baaris lacag la'aan ah oo ay fuliyeen ururka dhakhaatiirta Galmudug. Baashe Cali Xaashi ayaa qodoboreedkan inoo soo diray.
Ku dhowaad 400 oo ruux oo ku nool deegaanka Ceeldibir iyo sidoo kale tuulooyin badan oo hoos yimaada ayaa ka faa'iidaystay gurmad caafimaad oo bilaash ah oo ay fuliyeen ururka dhakhaatiirta Galmudug iyo sidoo kale dhallinyarada deegaanka. Gurmadka caafimaad ay fuliyeen ururka dhakhaatiirta Galmudug ayaa ka koobnaa baaritaano lagu sameynaya bukaanada noocyada kala duwan, qalliino yaryar ah iyo sidoo kale daawooyin la xiriira cudurrada ay bulshadu qabeen. Doctor Cabdirasaaq Cali Maxamed, xogayaha ururka dhakhaatiirta Galmudug, iyo sidoo kale Saadaq Cali Yuusuf oo xubin ka ah ururka dhakhaatiirta Galmudug, kan mid ahaa dhakhaatiirtii fuliyey adeega caafimaad oo bilaashka ah, ayaa inooga warramay baahiyada ay qabeen dadka ay qaabileen, waxayna ugu baaqeen cid kasta oo ka shaqaysa arrimaha caafimaadka in gurmad iyo gargaar deg deg ay la gaaraan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee iminka wajahaya caafimaad xumatii ugu darneed.
Waxaan soo booqannay deegaanka Ceeldibir, xaruntiisa caafimaadka Ceeldibir. Waxaan qaabilnay bukaano ku dhow 343 bukaan oo iskugu jira caruur, dad waaweyn iyo hooyooyin. Waana markii labaad aan soo booqanno deegaanka. Baahiyo badan oo caafimaad ka jira awgeed oo dadka deegaanka ay soo cabteen ayaan meesha u tagnay. Waxaan aragnay dhibaatooyin badan oo xagga caafimaadka ah.
Hadday ahaan lahayd xiiqdheerta, gowracatada ama jadeecada, oo dhammaantood u baahan in laga hortago oo la tallaalo dadka. Sida guddoomiyaha iyo dadka deegaanka noo sheegeen, wax tallaala haba yaraatee kama jirto. Waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda caafimaadka federaalka, midda Galmudug, hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka dhammaan inay deegaankan caawiyaan, maadaama aysan ka jirin xarun caafimaad oo si saxa u shaqaysa.
Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Ceeldibir Cawil Abshir Maxamed ayaa kaga mahad celiyey ururka dhakhaatiirta Galmudug dadaalada ay ka wadaan deegaanada Galmudug, isagoona baaq dheer u diray hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka inay ka howlgalaan deegaanka Ceeldibir.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ururka dhakhaatiirta ee nooga yimid gobolka Mudug oo mar kasta u taagan inuu arrimaha ka jira deegaanka, baahiyaha caafimaad oo ka jira deg deg ah ay wax uga qabtaan arrimahan Ceeldibir, ee ay nala fiiriyaan oo nala arkaan waxa aan la dhawaaqayno siday u jiraan. Kolla ururka dhakhaatiirtu waa warbixiyeen.
Farxiyo Cabdulaahi Axmed Xadiye Xirsi Weheliye oo ka mid ahaa dadkii ka faa'iidaystay gurmadka caafimaad ay dhakhaatiirta Galmudug ka fuliyeen deegaanka Ceeldibir ayaa kaga mahad celiyey dhakhaatiirta dadaalkooda.
Dhammaan mahadi ha ka gaarta ayaan leenahay. Annagu haddii aan nahay ama dumar ama caruur, waan u dhibaataysannahay isbitaal.
Dabadeed waxaan mahad celinayaa takhaatiirta maalin walba oo noo timaada amase wax noo soo dirta.
Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Ceeldibir.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay xukuumadda Soomaaliya oo dhaqaale ku bixisay dhismaha garoonka ciyaaraha degmada Cadaado ayaa lagu qabtay magaaladaasi Cadaado. Siduu warbixinta warkan Cadaado inooga soo diray waryaheena Cabdi Xasan Rooble.
Munaasabadan oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee magaalada Cadaado ayaa loogu mahad celinayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana looga mahad celinayay deeq lacageed oo ra-iisul wasaaruhu ku bixiyey dhismaha iyo ballaarinta garoonka kubadda cagta ee magaalada Cadaado. Lacagtaasi oo cadadkeedu uu dhammaa 145,500 oo doolarka Maraykanka ah. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aad u fara badan iyo mas-uuliyiin ka socday dhanka maamulka Galmudug.
Xasan Axmed Shire oo ka mid ah guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Cadaado ayaa faahfaahin ka bixiyey lacagta uu ra'iisul wasaaruhu ku bixiyey dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Cadaado, isagoona uga mahad celiyey ra'iisul wasaaraha deeqdaasi lacageed.
U nimaano in aan ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uga mahad celinno lacagtii ku baxshay garoonka weyn ee Stadium Cadaado oo la rabo in dib dhis lagu samayn doono haddaan la hudmo. Lacagtaas oo ahayd markii halkan u yimid 27-kii Juun 2019 galab xilligan oo kale garoonkan Cadaado yimid ra'iisul wasaaruhu, waa kula meeshana kula kulnay. Waxaan ka codsanay garoonka inuu ku sameeyo dayactir. Galabtii uu ballan qaaday, wuxuu yidhi soo sheega qaabka garoonka loo dhisi doono iyo qaabka garoonku noqon doono. Annagoo rag guddiya shaqadaas qabanay, waxaana samaynay garoonka nashqadiisii si loo dhisi lahaa lacagta ku baxaysa. Ra'iisul wasaaraha wuxuu lacagtii baxshay 15-ka Agosto 2019 oo ahayd daraad. Waxaan uga mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha inuu baxshay lacagtii ballan qaada 150,000 ahayd oo dowladda ay canshuurtay. Markii dowladda canshuurtay waxaa la gooyey 4,500.
Dhalinyaradii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ra'iisul wasaaraha uga mahad celiyey ka qayb qaadashada dhismaha garoonka.
Runtii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu garoonkan u ballan qaaday inuu guddigii garoonkan hawshiisa waday inuu ku saacidayo lacag, lacagtaasoo ballantii uu qaaday uu ra'iisul wasaaruhu fuliyey, ayada iyo goobo kale oo Galmudug intaba. Runtii aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa.
Marka hore ugu mahad celinaa kadib Allah subxaana wa tacaala, kadib ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo halgankiisa iyo uu ka wada Galmudug uu nagu deeqay lacag lagu dhisayo garoonkan.
Dadaal badan bixiyey, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Maantaoo kale waxay farxad u tahay dhammaan bulshada reer Galmudug, gaar ahaan bulshada reer Cadaado.
Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo run ahaantii ka qayb qaatay nabadeynta iyo isdhexgalka dhallinyarada.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa ra'iisul wasaaraha uga mahad celiyey dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Cadaado sida uu uga qayb qaatay.
Mahad celinaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee gacanta uu ka geystay dhismaha garoonkan. Waxaan leenahay, mudane ra'iisul wasaare, inaad dhammaystirtana adaa lagaa sugayaa, maadaama ra'iisul wasaarihii Soomaaliya aad tahay. Garoonka Cadaado oo intaas la eg oo qabyahay waxba ma taraayo.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.
Asxaabta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan, weli waxaad la socotaan warka TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Mucaaradka rayidka ah iyo golaha militariga Suudaan ayaa si kama dambeys ah u saxiixday heshiis. Heshiiskan oo ay saxiixeen labada dhinac ayaa waxa uu dhigayaa in la dhiso golo maamulo dalka Suudaan, golahaasi oo ay ku jiri doonaan xubno matalaya rayidka iyo kuwa matalaya militariga, taasi oo wadada u xaari doonta inay dhacaan doorashooyin. Maxamed Xamdaan Daaqla oo Xameeti loo yaqaano ayaa la aaminsan yahay inuu yahay ninka Suudaan ugu awooda badan, waxaana ballan qaaday in heshiiskaasi ay fulinayaan. Munaasabada lagu saxiixayay heshiiskaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madax gobolka ah oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, kan Masar iyo madaxweynaha Koonfurta Suudaan. Militariga Suudaan ayaa xukunka ka tuuray talada madaxweynihii muddada soo xukumayay dalkaasi Cumar al-Bashiir bishii Abriil ee sanadkan, kadib banaanbaxyo bilooyin socday oo dalkaasi ka bilowday bishii Diseembar ee sanadkii hore 2018-ka. Mudanayaal iyo marwooyin, war wixii gudaha dalka iyo dibadda inaga soo gaaray ee aad xilligan kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararka iyo barnaamijyada ka baxaysan TV Aragti. Maqal dambe oo xiise leh.